Waxay ku guuleysteen inay muxuu ahayde ninka Shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayde cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood, isagiina muxuu ahayde camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayde ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayde isaga kula muxuu ahayde kula socotay intaba, muxuu ahayday waa muxuu ahayde waa la baarayaa, isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayde gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato, kuwo kale muxuu ahayde ninba wuxuu rabuu ku sheegay kalluumaysato. Dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin, ma aha muxuu ahayde kalluumaysato, waa nin Al-Shabaab ah, isagana gacanta lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karro miidiyahana waa horkeenaynaa. Dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof muxuu ahayde kalluumaysato ah oo aagga ay marayeen baa waxaa degan kalluumaysato. Qolo dadka qaybtiina waxay leeyihin dekedii gudaheedii, marka dekediina ma aha. Wasaaradda dekedaha ee cusub iyo Negfish bay muxuu ahayde dhismahoodu ay degaankoodu yahay. Negfish bayna sii maraan markay rabaan inay dekeda galaan. Iyagoo Negfish maraya ayaa muxuu ahayde falkaasu dhacay. Waxaa guul ah in aanu muxuu ahayde ciddii geysatay falka aanu gacanta ku hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacana ilaah idankii Ilaahay ha u boogadhayo. Isaga naftigiisa waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa inuu labadiisa lugood ku istaago si aanu ummadda muxuu ahayde aan u horkeenno. Wixii macluumaad ah ee intaa dhaafsiisan ee isaga gadaashiisa ahaa waxaanu jecelnahay sida ugu dhaqso badan iyadana inaan miidiyaha aan u keenno haddii Ilaahay yidhaahdo.